Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Free Pips. Saaxiibayaal, maanta mawduuca muuqaalkan waa ugu duwan yahay mawduucdii hore. Insha Allah saaxiibayaal, maanta mawduuca muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa waxay tahay sida yacni markaasi ugu mid noqon kartid ardaydeena ee markaasi course-ka Pocket Option-ka yacni markaasi naga yacni barata. Insha Allah saaxiibayaal, aad iyo aad ay u fududahay qaabka isagu diiwaangelin kartid. Keliya waxaa u baahan tahay in aad steps-ka ama waxyaabaha markaasi aad sameynaya inaa raacdid. Number one, horta waxaa u baahan tahay in aad ku jirtid channelkan Pocket Option Signals ku qoran tahay. Haddii aad searchiga aad ku qortid, waxa waaye waa uu kusoo baxaya Pocket Option Signals. Haddii uu kusoo bixi waayo, YouTube-keyga ayaa tegeysaa, qaybta more about-ka ayaa tegeysaa. Kadibna meesha ugu hooseyso ayaa waxaa ku dhigay linkiga ee markaasi Telegramkan, channelkan Telegramkiisa ayaa ku dhigay. Marka Telegramkan waxyaabaha aad ka helaysa waxaa waaye signals ayaa soo dhignaa, xoog badan iyo waxyaabo badan aa meeshaan yani markaas kusoo gudbinaa. Marka insha Allah in aa yani markaasi kamid noqon doontid ayaa rajaynaya. Telegramka markaas aa usoo geshid, waxyaabaha kale aa meesha ka helaysa waxaa kamid ah, saaxiibayaal, meeshii aa iska diiwaangelin lahayd oo qaab free aa isaga dhex diiwaangelin lahayd. Waxaa waaye form ayaa meeshan ku yaalo, formkan ayaa iska diiwaangelinaysaa. Aad iyo aad ay u fudud yahay qaabka aa formka isaga diiwaangelinaysid. Insha Allah muuqaalkan ayaa kugu tusi doonaa. Laakiin haddii ay tahay daawashadaada kugu horreysay muuqaalkan daawanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysid, like-tana aad noo sartid, wixii aa fahmaysana comment aad nala wadaagtid, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faydaan insha Allah saaxiibayaal. Okay, number one, marka channelka saa soo geshid, waxaa yani markaasi raadinaysaa form noocan ah oo ku qoran tahay "Iska diiwaangeli course-ka binary optionka". Marka aad ka mid noqotid ardaydeena VIP da, waxaad heli doontaa shan abaalmarin oo qaali ah. Marka yani form noocan oo kale ayaa raadinaysaa, waa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, waxaa kuu soo baxaayo wejigan ayaa kuu soo bixi doono. Marka hoos ayaa u soconaysaa, meeshan tick ayay saaraysaa. Waxyaabaha marka aad iska diiwaangelisid koorsada aad heli doontid waxaa kamid ah, saaxiibayaal, cashiro free ayaa heli doontaa. Sidoo kale waxaa heli doontaa $5 oo bonus ah. Waxaa heli doontaa signals VIP ah oo free ah ayaa heli doontaa. Sidoo kale waxaa heli doontaa mentor ama qof ku haga ayaa heli doontaa oo markaas tradingka ka caawiya. Sidoo kale caawinaad buuxda ayaana heli doontaa. Marka intaasoo dhan si yani markaas anaga nagu suura gasho, waxaa u baahan tahay inaa qodobada yani stepska raaci doona si saxan u raacdid. Hoos haddii aan soo socno saaxiibayaal, meesha ugu horeyso waxaa ku qoran magacaaga koowaad. Waxaa gelinaysaa magacaaga koowaad ayaa halkaa gelinaysaa. Tusaale, aniga waxaa gelinayaa Cali ayaa gelinayaa. Magacayga koowaad waa Cali. Tusaale, magacayga labaad ayaa lii weydiinaya, waxaa gelinayaa Cabdi ayaa gelinayaa. Magaca saddexaadna waxaa gelinayaa Jaamaca ayaa gelinayaa. Okay, hoos ayaa u soconayaa. Kadibna meeshan waxaa ku qoran "Geli lambarkaaga WhatsAppka" ayaa ku qoran. Marka halkan waxaa gelinayaa WhatsApp nambarkeyga ayaa gelinayaa. Si saxan ayaa u qoraa, sababtoo ah waa meesha ugu muhiimsan oo lagala soo xiriiri lahaa oo course-ka lagu soo diri lahaa. Marka saas ayaa u gelinayaa. Adiga si saxan ayaa u gelinaysaa. Muhiimaddu waa adiga inaad si saxan u gelisid, inaad fahantid ayaa kaa rabaa. Halkan waxaa ku qoran, saaxiibayaal, Telegram username. Dadka intooda badan waa ay ka tagaan. Marka waxaa wanaagsan inaad meeshaas aad ku qortid Telegram usernamekaaga. Marka usernamekaaga Telegramka u qortid, waxaa u baahan tahay hoos ayuu soconaysaa, your answer meesha ku qoran tahay ayaa waxaa ku qoraysaa usernameka Telegramkaaga. Usernameka Telegramkaaga haddii aadan aqoon meesha ka heli lahayd, waxaad tegeysaa Telegramkaaga, profileka Telegramkaaga ayaa tegeysaa. Kadibna meeshaas yacni gawaabinta ku geliyo waxa waaye waa usernamekaaga. Marka calaamadaas at-ka ayaa maka tegeysid, sideeda ayaa ugu soo bilaabaysaa, at-kaas ayaa qoraysaa. Farta waa yaryar macnaa marka username ay imaato, wax walbo farta wax walbo ay yaraanayaan. Marka si u qoran yahay ayaa usoo qoraysaa, adiga waxba kama bedeleysid. Okay, marka halka ayaa ku qoraysaa. Marka tusaale waxaa gelinayaa at ayaa leeyahay, usernameka waxaa waaye Binance slash ayaa leeyahay, sideeda u qoraya, exchange slash team. Usernamekeyga Telegramka waa kaasaa, tusaale waaye. Okay, meesha ugu muhiimsan saaxiibayaal oo dadka intooda badan ay yacni markaasi ku wareeraan waxa waa meeshan. Marka meesha markay imaato, dadka waxay iska dhahaan maya ayay iska dhahaan, dadna waxay dhahaan ha ayay dhahaan, ayagoon wax falcelin ah ka sameyn. Marka saa ugu falcelisid, waxaa u baahan tahay taabo meesha ay ku qoran tahay "Ka mid noqo". Calaamadaas buluuga ayay taabanaysaa. Markaad taabatid, wuxuu si toos kugu soo furi doonaa yacni wejigan kusoo furaya. Kadibna waxaa leedahay continue ayaa taabanaysaa. Okay saaxiibayaal, markii aa ka mid noqo ay taabatid, wuxuu yacni markaasi marketka si toos kugu soo furi doonaa akoomadaada Pocket Optionka ah mid ka mid ah.
Marka aniga hadda wuxuu ii kiciyey akoon hore ah Pocket Option ku lahaa ayuu si toos iigu kiciyey. Marka adiga haddii akoon oo si toos kugu kiciyo, akoonkaas macnaheeda waxaa waa hore ayaa Pocket Option loogu sameeyey. Log out ayaa iska taabanaysaa, profilekaaga taabanaysaa, kadibna waxaa ka dooranaysaa meesha ku qoran tahay log out ayaa dooranaysaa, kadibna waa uu kaa baxaya. Okay saaxiibayaal, kama noqo. Markii aad soo daawateed, waxaa yacni markaasi automatically lagu weydii doonaa waxay tahay akoomo hore oo Pocket Option aa ku lahayd miyaa kacsanaysaa mise akoon cusub ama Gmail cusub ayaad hadda Pocket Optionka ku sameynaysaa? Marka adiga waxaa sameynaysaa Gmail cusub ayaad Pocket Optionkaaga ku kacsanaysaa, kadibna waa uu kusoo kacayaa akoonkaaga Pocket Optionka ah. Intaa kadib waxaa u baahan tahay in aad taabatid profilekaaga Pocket Optionka, kadibna ID-gaaga ayaa soo koobiyanaysaa. Aniga tusaale ID-gaas ayaa soo koobiyenaya. Markaa soo koobiyeeyo, waxaa imaanayaa yani formka ayaa imaanaya, kadibna halkan ayaa ID-ga paste ku leeyahay saaxiibyaal. Markaa paste ku dhaho, halkan waxaa leeyahay markii aa soo xaqiijiyay in aan ka mid ahay ardayda, ha ayaa taabanaya. Wax walba inay saxan yihiin ayaa iska fiirinaya, lambarkii wax walba inay iska saxan yihiin, kadibna submit ayaa leeyahay. Kadibna submit ayaa leeyahay. Submit markii aa dhaho, waxaa liileeyahay saaxiibyaal, codsigaaga waa la gudbiyey, hambalyo, jawaabtaada waxay yani markaasi qaadanaysaa 24 saacadood. Saaxiibyaal, waxaan rajeynaya inaa muuqaalka wax badan ka faa'iideyn. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intiin kulmin, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ku dhahanta idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysaan, like noo sartaan, wixii aad fahmi weysaan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.